Haweenayda haddii mar la yidhaahdo ninka ama ha furo ama ha qabee kuma lahan sakaatulfitri, macnaheedu inay dulbannaan tahay maahan. Tajibu sakaatulfitri calaa nafsiha. Hadday hanti haysato, iyadaa iska bixinaysa, iyadaa ku waajibaysa. Haddaysan hanti haysanna, wax ku waajibayaa hadda maba jiraanba. Haweenayda musawajada ah ee mumakinada ah oo aan naashisada ahayn oo nafteeda ninkeeda makanisay, nafaqadeedu ninkay ku waajibtaa, sakaatulfitrigeeduna ninkuu ku waajibayaa, hadday multimilyaneer tahay xataa. Haddii ay mumakina noqon weyso oo maal ay naashiso tahay, gurigiisii bay ka tagtay idan la'aantii, waa isu diiday oo istimtaacii iyo maaragtay dantii raggu dumarka ka yeela jiray ayay u diiday. Waxyaabaha noocaas oo kale ah hadday yimaadaan, nushuusa la yidhaahdaa, mukhaalafana waa la yidhahdaa. Soomaalidu waa u yaqaano makhaalifay yidhaahdaan, miimkaasay xoogaa hor kordhigo inay cajamiyeen maahane. Mukhaalifa sharciga dariiqadiisiiyay khilaaftay, ninkeeda inay adeecday aheyd waa khilaaftay. Mukhaalifa macnaheedu waa saas, waddadii sharcigay garab martay weeye. Sidaasoo kale markay tahay, naashizana waa la yidhaahdaa. Naashisa macnaheedu waxa weeye casad zawjaha, ninkeedii bay caasisay meeshii ay adeeci lahayd. Arrinku markuu sidaas noqdo, nafaqaday ku weynaysaa. Horta marka koobaad, nafaqadii ugu waajibtay ninka yay ku weynaysaa markii ay naashiso noqoto. Ramadaankii markuu soo galayna, sakaatulfitrigiina waa ku weynaysaa. Maxaa yeelay nafaqadii haddaysan yeelan, sakaatulfitriga ma yeelan karto. Marka la yidhaahdo dhinaca nikaaxa, naagta musawajada ah, haweenayda musawajada ah ee mumakinada ah oo aan naashisada ahayn oo nafteeda ninkeeda makanisay, nafaqadeedu ninkay ku waajibtaa, sakaatulfitrigeeduna ninkuu ku waajibayaa, hadday multimilyaneer tahay xataa. Wixii isagaa lagu leeyahay mar hadday mumakina tahay. Haddii ay mumakina noqon weyso oo maal ay naashiso tahay, gurigiisii bay ka tagtay idan la'aantii, waa isu diiday oo istimtaacii iyo maaragtay dantii raggu dumarka ka yeela jiray ayay u diiday. Waxyaabaha noocaas oo kale ah hadday yimaadaan, nushuusa la yidhaahdaa, mukhaalafana waa la yidhahdaa. Soomaalidu waa u yaqaano makhaalifay yidhaahdaan, miimkaasay xoogaa hor kordhigo inay cajamiyeen maahane. Mukhaalifa sharciga dariiqadiisiiyay khilaaftay, ninkeeda inay adeecday aheyd waa khilaaftay. Mukhaalifa macnaheedu waa saas, waddadii sharcigay garab martay weeye. Sidaasoo kale markay tahay, naashizana waa la yidhaahdaa. Naashisa macnaheedu waxa weeye casad zawjaha, ninkeedii bay caasisay meeshii ay adeeci lahayd. Arrinku markuu sidaas noqdo, nafaqaday ku weynaysaa. Horta marka koobaad, nafaqadii ugu waajibtay ninka yay ku weynaysaa markii ay naashiso noqoto. Ramadaankii markuu soo galayna, sakaatulfitrigiina waa ku weynaysaa. Maxaa yeelay nafaqadii haddaysan yeelan, sakaatulfitriga ma yeelan karto, ma yeelan karto sakaatulfitriga, oo waa isla socdaan labadoodu. Waxaa dhici karta inay tahay haweeney la furay, maal tusaale ahaan inay tahayna waa suurtagal. Furiin hadduu yimaado, marka koowaad waxaa loo kala qaadayaa markii sakaatulfitriga laga fiirinayo, furiinku ma furiin ninku naagta soo ceshan karaa oo dalqadihii kala hareen oo dalaaqu rajciya la yidhaahdo, mase waa furiin dalaaqul baa'in ah oo aan dalqadihii kala harin oo ninkuusa soo ceshan karin? Saasaa loo kala qaadaya. Haddii haweeneyda ciddo tirsanaysahay ay tahay rajciya oo ninku soo ceshan karo, waa in dalqaduhu markii hore kala hareen. Maal ninku saddex dalqadood uu naagta ku qabaa, labaa ka tagtay, midaa u hartay, ama midaa ka tagtoo labaa u hartay. Furiinka rajciyada la yidhaahdaa waa noocaas. Haddii noocaas uu yahay, nikaaxa asalkiisiyaa baaqiya, nafaqadeedu waajibay ahayd, ninka furay ayay nafaqadeeda ku lahayd intay ciddada ku jirto. Haddii Ramadaan soo galo, sakaatulfitrigiina asagii bay ku leedahay oo nafaqadaa sakaatulfitrigu la socdaa. Haddii ay baa'in tahay oo furiinkaasi furiin rajciye leh uusan ahayn, waxaa loo kala qaadaa xaa'il iyo xaamil, inay uur leedahay iyo inaysan uur lahayn oy golmaran tahay.
Haddaysan uur lahayn, nafaqo kuma lahayn ninka furay, maadaama dalqadaheedii dhammaadeen. Haddana ku yeelan mayso sakaatulfitri, maxaa yeele nafaqadii sakaatulfitrigu waa isla socdaa. Hadday uur leedahay, nafaqay laheed, nafaqay laheed. Nafaqo maadaama ay yeelatay, ma leedahay sakaatulfitrigiina? Fuqahadu markay masaladaas ka hadlayaan waxay yidhaahdaan, way isku raacsan yihiin inay nafaqo leedahay. Nafaqadan ma iyadaa yeelatay oo nafaqadu iyaday u waajibtay, mase ilmaha uurka ku jira yaa nafaqadu u waajibtay oo dee hooyadii ay ku dhex nool yihiine? Ma uurkaa iskale nafaqadan wujuubkeeda, mase haweeneyda xaamilkaa? Haddii la yidhaahdo haweeneyda xaamilkaa iska leh, sakaatulfitrigiina waa yeelanaysaa, ninkii laftiisay ku yeelanaysaa, ilaa nafaqadu iyaday u waajibtay. Haddii la yidhaahdo laakiin uurkaa iska leh, markaas kadib iyada xaggeeda uu soo aadayaa, markaas sakaatulfitrigii ku yeelan mayso. Marka haweenayda haddii mar la yidhaahdo ninka ama ha furo ama ha qabee kuma lahan sakaatulfitri, macnaheedu inay dulbannaan tahay maahan. Tajibu sakaatulfitri calaa nafsiha. Hadday hanti haysato, iyadaa iska bixinaysa, iyadaa ku waajibaysa. Haddaysan hanti haysanna, wax ku waajibayahay hadda maba jiraanba. Macnuhu sidaasuu noqonayaa. Waa markii la yidhaahdo wixii nikaax keenay, wixii nikaax keenayna sidaasaa maaragtay loo qaabiyaa. Asbaabaha saddexdaa marka unbay ku imaan kartaa ninka in sakadu ku waajibto. Markay isaga ku waajibtana, ciddii nafaqadoodu ay ku waajibtay ku waajibaysaa.